Gabaygiisa waxaa ku jiray: annaga iyo Idoor ways arag nacaynaaye, ajashan ka gooyey iyo wixii aan ku istihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ubadkii reer Caada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan sii share garee, meel leena gaarsiiye. Waxaan kaga hadli doono waa qodob muhiima, qodobkaasi oo ah qodob xasaasiya. Waxaynu ilaa xalay arkaynay qolyihii muraadilaac ahaa ee Idoor oo cod Garaad Jaamac leeyahay oo uu tolkii kula hadlayo, ku guubaabinayo, ku canaananayo, kuwo horgallaa ay u qaadeen oo ay sir ka dhigayaan. Qodobkaas si faahfaahsan uga hadlaya, ciddii codkaa baahisay, baadhis la sameeyey oo laisoo gudbiyey, iyagana halkan aan kala hadli doonaa. Idoorna qodob baan odhan doonaa. Daba muuqaalkan sii share garee, meel layna gaarsiiyo. Ugu horeyn horta, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, codka uu dubay de cod sira oo haddii Alla kuura yahay aynu wax aynan ogeyn ama haddii Alla kuura si uu waxa weye wax qarsoonaa ma ahayn. Garaadku mar kasta dadkiisa, tolkii, ehelkii si public ayuu kala hadlaa, oo marar baa jirta public intuu yimid dee waxa weeye waxaa la faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa waa in waxa weye orodka uu kasi xawaaraha uu kasii badiyo. Marka Garaad Jaamac codka uu duubay waxa uu kula hadlayey beesha Jaamac Siyaad. Waxa uu codka ku duubay qolka jaaliyadda Jaamac Siyaad, tolkii iyo ehelkii buuna guwaabinayay. Wax qarsoonna ma aho, nin kasta dee garaad kasta reerkiisa waa la hadlaayo, waa gubaabiyaayo, wax inoo qarsoon ma aha. Idoorna waan ognahayo, qolalkood wax ka socdaan ognahay. Haddaba waxaan rabaa inaan xuso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, horta waa gees weeye, hadal cad waxa weeye bareerihiisa aan qarsan. Guusha aynu gaadhnay iyo halgankana runtii mashiinkii dhammaa ee uu ku dhaqaaqay waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weye. Ninkii diidayay iyo ninkii yeelayow, kii ku farxayow iyo kii ka naxayow, ma guulaysanay halgan, ma soo gallay, cidda iba furtay ee ku dhiiratay wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marnaba ma ilaawi karo. Waa hero, waa haliyey, waa halgamaa. Waxa weeye haddii Alla kuuron yahay, Abriil bay ahayd 2023 markuu lahaa: "Dhulbahantow, waraaq cad baan hayaa, waraaq cad baan hayaa, waraaqdaasi ayaa haddii Alla kuuriyo qolo waliba waxay geysato berrito marka halka ku dhammaado lagu xisaabinayaa." Muxuu ujeedkiisu muxuu ahaa? Wartolku waxa jeedalka faraska loogu dhuftaa waa inuu xawaaraha iyo orodka intaa kasii badiyo. War codkaasi aynu dhegaysanay wax ceeba oo ku jiray iyo wax sira ma aysan jirin. Dadkuna oo tol way wada hadlaan. Reer Idoor la yidhaahdo oo nafis siyaasadeed intaa raadiya oo halkaasi go-an tahay oo moraal dilaaca ba codkii gaadhay. Codka cidda baahisana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalkan ayaad kaga dhugan doontaan. Anigu xaashaa waa judni liminkaa xasdiyey. Waxaan marnaba ilaawi karin halgankaa soo bilowday from day one ilaa maanta. Dadku waa ii kala socayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, wuxuu iigu jiraa albangaar uu iigu jiraa. Waxaan marnaba ilaawi karin maalintuu Laascaanood ka hadlay ee yihi: "Garaadadu ha soo xaroodaan." Waxa weye haddii Alla kuuron yahay waa in halkan ku wada dhiman ama ku wada noolaana. Kursigaa uu ka soo hadlay maalintaa maalin aan la ilaawi kara maa. Qof kastoo Harti oo Daarooda waa maalinta quluubtiisu ay degtay oo farxad, waayo dadku dalka ma wada joogaan, dalka dibadda la wada joogaa. Dad baa jiray 15-kaa sano halgan kusoo jiray, marxalado kala duwan soo maray. Hadalkaasi marnaba ma ilaawi karno. Gobonnimada iyo guushaa uu inoo horseeday. Hadda ka hor baa anagoo fara badan oo haddii Alla kuuron yahay rag badan siyaasiyiina hadda Khaatumo madax ka aba baanu shirar baanu geli jirnay intii halganku bilaaban ka hor. Kadib nin professora waxaan weydiinay: "Maxaa idinka khaldamay intii halganku socday?" Wuxuu yihi: "Waxaa naga khaldamay maalintii aanu Taleex isugu nimid, haddii Alla kuuron yahay, haddii aanu markaanu shirka dhamaysana aanu Laascaanood iskugu tegi lahayn oo garaad walba gurigiisa degi lahaa, halka ka dagaalami lahayn, Laascaanood muddada intaa cadowguma sii joogeen."
Fariintaa waxaa ka dhabeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ah ninka sababay maskaxdii ka dambeysay Laascaanood Dhulbahanta inuu isugu yimaado kuna dagaalamo. Maanta guushaanu gaadhin isagaa sabab u ahaa. To be honest, wallah, reality, si daacadnimaa baa idinku warramaya. Marka hadda ninkaas heerkaas inoo joogaa, Allaha barakeeyo, geesi weeye. Waxa uu hadalkiisa aan la gaban, tolkii mideeyey, maantana guul iyo gobonnimo waxa weye haddii Alla kuuron yahay ku nool wey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninka ceeb ka raadinayo, ninka munaafiqada ka raax raadi, ninka waxa weye ka xaar la wato raba inuu xaar war Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, Harti oo dhan baa eeganaya, Daaradoo dhan baa eeganaya, Dhulbahanta o dhan baa eeganaya. Qodob horta waa qodobkaa. Isaaq mid baan leeyahay. Isaaqow, annagu ismadeedu sidii kuwiina u hadlaan uma hadlaan, fulayana ma aha, sidii kuwiinina fulayo ma aha. Hoosta munaafiqada ka wada dadka waxaway dagaalka kale ka public aan ka oran karin. Hase haatee annagu kuwa iyagu bareerahooda ay cadaystaan oo public bay ka hadlaan oo dadkooda iyo tolkooda iyo ehelkooda bay guwaabiyaan. Waa niman waxa wey haddii Alla kuuri landheera iyo xabad Laascaanood maalintii dagaalku ka bilowday from day one ilaa iyo 25-kii August hal garaad hal isimo ka baxay ma jirto. Dadkooday garab taagana, ciidankooda garab taagnaayeen, waana guuleysteen. Gooja Cadde maalintii laydinka saaray ee cagta laydin mariyeyna, wiilasha hor istaagay ee yidhi war caruurtay maatada waxa weye maxaysta ka adkaanay, cidda ciidanka hor istaagtan nimankaas weeye. Idinku kuwiinu see u hadlaan daba? Bal Buurmoodu la dhegeyso, nin baa wacaya, bal wuxuu ku hadlay la dhegeysta.
Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor ayaad u noqonay.
Hooyadaas siilkeedii baanu ahay, eyga eygu dhalay.
Halkaa igu jooji. Waa Buur Madow weeye. Bal dhaqan buu sheeganayaa, isim idoor baan ahay buu leeyahay, bal hooyana wuu caayayaa. Horta halkaasaynu kala taagannahay. Garaadkaygu isagoo caaya lama arko, isagoo cid aflagaadeyn lama arko, isagoo cid kale hadal hayla. Garaadkaygu wuxuu ku mashquulsan yahay danta reerka, danta SSC buu u bareeray, halkaasuna hawsha ka wadaa. Wax noo qarsoonna maba ahaba dee. Intuu public kaga hadlay unbuu WhatsApp cod ujaaliyadda reerka Jaamac Siyaad ula wadaagay. Marka wax qarsoon ma aha. Idinkuse de nafis baad ka raadinaysaan, munaafiqad baad ka raadinaysaan. Hees baa waxay ku jirtay: hadalhayntu waa sharaf markaad tahay ruux horumaray. Hadda dad guulaystay baanu nahay, marka inaan lagu mashquulo, attentionka nala saaro, Isaaq oo dhan saa muraayaha noogu fiiriyaan, dee waxa weye way noo gaadha taasi. Idinka liidnima idinta waa qodob. Baaris baan sameeyey, Jaamac Siyaad baan la hadlay, qurbo joogta Jaamac Siyaad. Waxaana yidhi ku qoriyey ku qoriyey guncad noqon mayso, ciddii faldambeyeedkaasi geysatay soo caddeeyay. Baaris bay sameeyeen. Baarista ay sameeyeen waa iisoo gudbiyeen. Waxaa la ii sheegay codkaasi inuu dhex fadhiyo oo uu gudbiyey nin la yidhaahdo Bilidhiig Cabdigeelle oo hadda Soomaaliya jooga. Codkaa baaris baa la sameeyey, ciddii forward tree baa la sameeyey, ciddii hor dhegeysatay baa la fiiriyey. Baaristaasi waxay soo caddaysay ninkaasi inuu gudbiyey, oo sida jaaliyadda Jaamac Siyaad ay aniga baarista ay sameeyeen iisoo gudbiyeen. Haddaba Bilidhiig mid baan leeyahay: in adeerow Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, markii hore aniga habeen baad iga xigtay, caawas anaa kaa xiga. Sababta waxa weye garaadka haddaad kala aragti duwan tihiin ama waxa weye xurguf yar ay jirto dhexdiina, walaalow, ma inaad cadowga codkii u gaadhaa or forwardkii aad tiri ama nin Dhulbahanta ugey oo kii Dhulbahanta horgalaha u diro ama adigu u dir, ujeedka aad ka lahayd waa uun Garaad Jaamaca lagu xumeeyo. Walaalow, maxaad ka faa'iiday? Walaalow, caawa inuu cadowgu nafi siyaasadeed helo oo waxa weye wax ka dayo, walaalow, ma waxaas ma wax kula qumanba? Hadda ka horna waa arkay adigoo siyaasi Cabdirasaaq Khaliif aflagaadeynaya. Midna waa kuu sheegaya, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil darajadii Jaamac Siyaad waa ka tageen, waa hogaamiyaal Dhulbahantay, annagaa ilaashanana. Haddii adigu aad haddii Alla kuuron yahay habeen naga xigtayna, caawa annagaa habeen kaa xigna. Waa kuu gaf arrintaasna aday ku dhex fadhidaa. Baaristaas jaaliyaddu samaysay adiga ayay ku kaa bilaabataa kuna dhamaataa. Waxaa caddeen u ah qoraalladaad beerta Facebooka ku baahinaysay ee aad waxa weeye u bareedhay in garaadku hadalkiisa inaad adigu baahisay. Waxaa ka mid a qoraallada, qoraalka ugu horreeya wuxuu ahaa, waxaad tidhi: "Ilmayaxaasku waa calaamadaha munaafaqa. Intaad wax qaribto inaad haddana isbihinbihinso xaajo rag maaha."
Qodobkaas horta waa caddeyn muhiimo. Already hadda waa ka saartay qoraalkaas, laakiin waa caddeyn meesha ku yaal wey. Qodobka labaad, sida la ii sheegay oo weli ku jira, waxaa ka mid ah qamaandhugo dhankaagaa tolka looga soo dhacay. Waa Garaad Jaamac oo dhankaagaa tolka looga soo dhacay. Walaalow, walaalow, sidan si kula quban maaha. Walaalow, haddii Jaamac Siyaad kale kula hadli waayeen, runta kuu sheegi waayeen, walaalow, annaga Dhulbahanta, annaga Garaad Jaamac garaadkaygu yahay, annaga runta kuu sheegayna. Arrintaad samayseen gef wey. Dadka ulul amriga ee mas-uuliyiinta ee waxa weye haddii Alla kuuran yahay dhaqanka ee siyaasiyiinta, adeer, laba taabtaan weeye. Annaga halkaa u fadhina. Arrintaas, walaalow, aday kugu dhamaataa kaana bilaabataa. In damiirkaagu ma ku siin waaye? War wax kasta garaadka isku haya. War waxani cadowgiibuu gaadhaya, war cadowgiibaa naf siyaasad ka helaya. Intaa ma ku siin weydo? Si weyna waa kula hadlaya. Anigu runta kama gaga bado, cidna uma dhibriyo. Nin kasta meeshii u joogaa ayuu u joogaa. Garaad Jaamac xafidullaahi waa geesi aan la wada haysan weeye. Wax cusuboo ama sir ah oo ummadda u sheegay ama lasoo qarxiyna ma jirto. Wax babbaliga bareedhaa oo haddii Alla kuri waxaabaa xusid mudan hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu Jaamac Siyaad kula hadlayay in Dhulbahantoo dhan uu ka dareen celiyey oo see uga dareen celiyey kii dhaqaalaha la habsaamayey ee dhabcaalka ahaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa guushaa raadinaysa jeebka ay ku jirtaa. Kii dhabcaalka ahaa ee Dhulbahante caawa maanta akoonkiisinu faaruqiyey oo lacagta sii daayo. Qabaayil baynu nahay, waa sax. Iyo dowlaba lacagaha waa urursadaan, saasaa buur madow iyo haddii Alla kuuron yahay dhaqankooda o dhan ay ku qayliyaan. Walaalo, cid duubto iyo cid babahabsana ma jirto. Midna aynu baranno. War waxaa shaksigaas ku haysaan iyo waxa danta guuda ee magaceena sharafteena dilaya ha inoo kala socnaato, ha inoo kala socnaato. Qodobkaasi waa qodob. Arrintaas adaa ka jawaabaya, adaa ku dhex fadhiisatay, jaaliyaduna warbixintaasi soo gudbisay. Qodobkaas waa qodob. Inaadan mar dambe arrintaasi ha ku noqon. Tolnimo, ilmaadeertinimo ayaan intaana talo kugu siiyey. Garaad Jaamac waa xidig weeye, waa haliyey, waa hero weeye. Mar raba Harti iyo Daarood Ismaaciil ma ilaawi kara guusha maanta aynu ku wada naaloone. Harti iyo Daaroodba maanta uu makhaayadaha ku fadhiyana, Ilaahay baa igu isaa sabab u ahaa isagaana. Gar eeg, fiiri garaadada Dhulbahante iyo Dhulbahanta inuu magaaladaas oon kusoo xaroodo oo ka dhex dagaalamo. Ilaahay baa inalahay qofka lamidisa waa la qaraa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye baa sabab u ahaa. Hadda ninka ku xadgudbayey, caayayay, aflagaadeynaya, ma ka ogolaana? Kama ogolaano. Ilaahu muweynaadeerkii labaad ahaado, anaa ka xiga. Qodobkaas waa qodob. Isaaq mid baan leeyahay. Isaaq waxaan leeyahay, wax gaajo u dhintay oo haddii Alla kuriya baaba'ay maanta idinkaa jira. Halkan waa isbitaalkii Burco, gaajaa loogu dhintay. Shaqaalihii hal sano ee badh mushaar may qaadan, beerkaa isku dhegay. Maayarka Burco maanta wuxuu maqlayseen, Burco waxaanu ka baqanayna in gaajo loogu dhinto. Idinkoo sidaa u baaba'ay oo meel walba waxa oolsaha idinka baxayo, hadda uma tashatayoo dowlad oo calan la oo inaad ku mashquushaan oo aad saa u daba saa waxaa wey haddii Alla kuuran yahay idinka liidnimo idiin tahay. Xabad baa ina ka dhexaysa naga. Hadal caataa waa liid. Cod la duubay iyo cod forward la siiyey iyo cod meel wax dhan samaaro wax weyn idinka idila tahay. Ummaduhu, ummadaha kuwa guulaystay kuwa laga guulaysto waa kala duwan yihiin. Kuwa guulaysta waxaa yaryar ma firfiiriyaan, meelo waaweyn bay kubadda ka ciyaaraan oo gacmahoodu gaadhaan. Hadda kuwa laga guulaysan waxyaabaha yaryare misqaala daratiga bay wakti geliyaan. Marka innaga xabad baa inaga dhexaysa. Abwaankii weynaaye Samatar Baxnaan baa gabaygiisa waxaa ku jiray: annaga iyo idoor ways aragna aynaaye, ajashan ka gooyey iyo wixii aan ku istihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ubadkii reer caada. Karbaashka idoor ajar baanu ka raadinaynaa. Midna waa idiin sheegayaa, Dhulbahantow, colaad idoor ha idi gasho. Codka Garaad Jaamac Garaad Mideeye waxaa beraha bulshada wareegsanaya waa Isaaq ahaan walba la weeye. Waxaa loo baahan yahay cadowgiina inaad garataan, kuwaydi ku dhex jiray horgalladaana aynu iska dhex saarno. Kuwii horena xabad baynu isaga celinay, kuwanna waxaan u baahan nahay ee nagu dhex jira ee qabiilkayna la sheeganaya inaynu iska dhex saarno. Nin la jecel, nin la necab yahaba, wuxuu rabaa ha ahaado, mid kastoo cadquursi qaata inaynu meel ugu soo wada jeesano. Kii cod keeni kara, Kii waxa weye dalaku jabkooda halaagooda keeni kara aniga haisoo gudbiyo, anaa publiga geenaya. Dad baa markaan nimankan Idoor ka hadla waxa maxaa Idoor maalin walba uga hadlaysaa Idoor ma fiiri wax kalaba. Anigu tobadkayga tobageyga maaha, cadowgeyga waa Idoor, waa argagixisada khawaarijta ee sanam wey. Waxa weeye shaqo aan iyaga hayna maba hayaba. Sida ay iyagu ay tashika idii wada siinayaan inaad idinku ay tashika u siisaan oo aad ku mashquushaan oo aad ceebahoo banaanka geyno, taasaa inoo balana. Cadowgaa dhinac kastoo kugu dhiga waa loola dhigaa. Xabadda waan uga adkaanay, xabad ma hayaan. Dhaqankii dumarka cod baa la keenay, cod baa codka dhagaysta, waa sir wey wixii dhaqankii dumarka bilaabeen. Hadda waa inaan meel kasta waan gacanta la gelinaa. Waa boogo weeye, iyagabaa reer reer u kala fadhiya, iyagii baan is aaminayn, iyagii baa haddii ceebahoodii meel walba waxa weye toban toban yihiin. Ismadoodii baa soo calaacalaya, ismadana codka halaga duuba, ism kasta codka rikoor hala hoos dhigo, iyagoo calaacalayaa la hayaa. Dagaalku waa noocyo badan yahay, dagaalku maa xabad keliya wey, waa dagaalku waa noocyo badan yahay. Marka taasna Dhulbahante reer SSC Khaatumo oo haan walba leh baan fariintaa waxa u dirayaa. Cadaawadda iyo door haydi gasho, hays odhan anu xabadun baa ridaaya iska ma aha. Wixii aad ceeb dhabarkayga waa haysa, soo WhatsAppka igu soo dira, anaa ka shaqaysanaya. Marka taasna waa taa. Waxay isleeyihiin Dhulbahante shaka ku kala abuura, Dhulbahante waa kan futid buciid, codkaa Dhulbahanta baa gudbiyey, Dhulbahanta baa gudbiyey, cidaan Dhulbahanteen uka baxay ma jirto. Sirba ma ahaynba, laakiin de in cadowga cod loo geeyaaba khalad ahaydba. Marka kuwa aynagu dhex jiraan aynu isku dhex saarno insha Allahu tacaala. Garaad Mideyn waxaan leeyahay, ninku diiday iyo ninku jecel iyo ninku taageersanba, xafidullaahi garaad, Allaha ku baraka, laabta kaa ogsooni ahay. Guushaana adaa iba furay. Waxa weeye cid ka hadli kartana ma jirto. Tolkaana waa baraarujisay. Hal maalin buu jaacsi aad la hadlay oo ku yiri intaasaan u baahan, intaas. Marka hubkii horgeyna Cabaasho qaatay, intaasaan u baahan, intaasaan u baahan, intaasaan u baahanay,